Xalay waxaa dadku aad uga yaabay dibad iyo gudaba in madaxweynihii la kiraynayo. Bal ka warrama, xogeyihiisii ayaa TV-ga ka hadlay, MMTV. Hadday been tahayna MMTV ha beeniyo, beenna maaha de waa ka hadlaya Cabdilqaadir Saalax Ciidle. Waxa uu ku leeyahay ninka shacabkee doonaya madaxweynaha inuu arko $1000 buu ku arkaya. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hoose kuwa xalay ka siibtay meesha, toos bay uga siibteen, yaan la caban hadhow. Habeen weyn bay weliba xalay ahayd oo dayaxu calaamada lahaa oo iftiinkiisa aan la xamili karayn oo balladhkiisa iyo ballaciisa aan la xamili karayn. Habeen taariikh labu ahaa habeenkaad ka xaariseen baashu. Ciddii kale muraad kale ulana $1500 bay ku arki kartaa baa lagu leeyahay madaxweynaha. Hadda waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, waa kii haafka bariiska islaanta ku fooraray ololihii ee iska dhigaya nasteexa ee afarta saqajaan ee uu dirtayna ay ka daba lahaayeen madaxweyne dadkiisa uu nasteexa islaantaas siduu ugu naxariistay eega. Maalintii baan comment ku qoray, haddaad dib u aragtaan maradeedana kuma jiro, waayo dadku waa nin Ilaahay istusaya iyo nin dadka istusaya. Nin dadka istusaya meel dheer ma gaadho, laakiin ninka Ilaahay istusaya cid alle cid celin karta ma jirto. Markaasaan garanaya anigu inaan waxan wax Ilaahay ku socdo ama u eg ba ahayn ee uu yahay olole inama yarar loo dirdirayo naxariista madaxweynaha badabadhaabadhaada lahayo. Hadduu og yahayna ha ogaado in sidii shabeelka $1000 lagu daawanayo. Ma shabeel baa? Ma libaax baa? Libaaxyadunbaa meel lagu daawadaa la kireeyaa. Maanu madaxweynihii qaranka Somaliland ahayn? Se annagaa moodanay. Maxaa jira meeshan?